Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyinka Yurub, ciwaanada kasoo baxay kulankii kalaasiga ahay ee xala dhexmara kooxaha AS Monaco iyo Paris Saint Germain. Ciyaartan caankana dabcan Paris Saint Germain waa laga badiyey, waxaana looga badiyey 3 gool iyo 2, ayadoo Monaco ay sameysay comeback ama soo laabasho. Weliba ciwaanada waxaa qaatay Cesc Fabregas oo guusha siiyey kooxda AS Monaco, sidoo kale tana kubad caawinaad ka geystay. Si kastaba ahaata, kulankan Stade Louis II lagu ciyaaray, kooxda Paris Saint Germain awoodooda ay muujiyeen. Soo laabashada Mbappe dhaawac dhawaanaan kaga maqnaan oo ka faa'iideysteen kadib markii laba jeer shabaq uu gaaray ciyaaryahankan Faransiiska. Weliba qaybta hore ciyaarta Mbappe wuxuu dhali karaa hat-trick, laakiin nasiib daro goolkulaha iska khasaariyey. Nasiinada markii la aaday waxaa la islahaa Paris Saint Germain waxay sii wadan doonaan duulaankooda. Waa la isku soo laabtay kadib kooxda Thomas Tuchel xoogaa waxay sameeyeen habacsanaan, waxaana ka faa'iideystay ciyaaryahanka Jarmalka Kevin Volland oo kusoo celiyey kooxda Monaco ciyaarta 2-1 ka dhigay. Daqiiqadii 65aad wax walba isbedeleen markii Cesc Fabregas uu kubad caawinaad ka geysto, waxaana ciyaarta 2-2 ka dhigay Kevin Volland oo ay dabcan xagaagan kasoo qaateen kooxda AS Monaco naadiga Bayer Leverkusen. Wixii markaas ka dambeeyay Monaco waa kaceen, Parisna waa dameen. Ciyaartoo 6 daqiiqo ka harsanna Paris Saint Germain waxay galeen qalad goolkulaad, waxaana galay ninka lagu magacaabo Amadou Diallo oo casaan la siiyey. Goolkulaadka markii hore si geesinimo ku dhahan waxaa u suurtay Fabregas oo shabaqa ku hubsaday. Guusha ay gaareen Monaco waxay kaga dhigan 3-2 ciyaarta ku badiyeen. Haatan kaalinta labaad kala sareynta inay soo galeen French Ligue 1, waxaana afar dhibcood hoggaan kaga haysa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo 24 dhibcood leh. Monacona waxay leeyihiin 20 dhibcood. Labadan kooxood waxay ciyaareen min 11 kulan oo actionka toddobaadkan ayaga bilaabeen French Ligue 1-ka toddobaad 11aad. Ciwaanadan waxaa qaadatay Monaco iyo Cesc Fabregas, lagu cadaaga legendiga Isbaanishka oo Paris ku sameeyay comeback, soo laabasho caane. Bal markaanaan tagno gudaha Ingiriiska, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada daabacayaan. Ciwaanada waxaa qaadanaya maanta actionka Premier League oo soo laabta 2 toddobaad kadib markii lagu kala maqnaa waajibaad gudashada qaramada. EPL waxaa la amba qaadi doonaa toddobaadka sagaalaad actionka Premier League, waxaana bilaabi doonta kooxda Chelsea high flyingka oo 11 kulan ugu dambeeyay dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaro la kulmin. Waxay safar u yihiin garoonka St James Park oo ay ku ciyaartay kooxda Newcastle. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 3dii bargarnimo xilliga Geeska Afrika. Team newska Blues markii aan fiirin, macalin Frank Lampard markii la fiiriyo shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay ciyaarta inuu ka maqnaan doono Thiago Silva oo kusoo daalay socdaalku ku aaday dhankaasi Koonfur America, xilli Brazil usoo ciyaar laba kulan ee sareeb koobka adduunka ah. Sidoo kaleeto kulankan waxaa ka maqnaan doona Christian Pulisic oo asigana nasiin la siin doono, maadaama weli 100% fit uusan noqonin jugta uu qabay. Laakiin Blues waxaa kusoo laabtay Kai Havertz oo kasoo kabtay koronihii uu qabay. Ciyaartan waxaa qaadanaya highlightska ama ciwaanada ninka lagu magacaabo Timo Werner oo waqti qurux badan ku jira, sababta Jarmalkan toddobada kulan ugu dambeysay kooxda Chelsea uu ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan, toddobada kulanba wuxuu dhashay toddoba gool dhashay. Saa darteed marka waxaa lagu sharatamayaa Timo Werner inuu ciyaartan shabaqa gaari doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, kulankan waxaa lagu saadaalay Blues inay 2 gool 0 ku badan doon, sida uu qabo qabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson. Ciyaarta markii la fiiriyo waxay Chelsea ugu soo aadaysaa xilli ay ku jiraan jawi qurux badan. Saan ka dhawaajinana, 11 kun ugu dambeysay kooxdan wax guuldaraama aysan la kulmin oo lix kulan kamid ah ee Premier League tahay. Laakiin Chelsea waxay dhibaato ku qabaan socdaalka ay ku tagaan garoonka St James Park. Markii laga cabir qaato kooxdan haatan sida u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, dhawaanaha ma aysan ku ficneen garoonkan tegistii, sababtoo ee Chelsea waxay u diiwaan gashan toddobada kulan ugu dambeysay oo ay St James Park boqdeen kulamada horyaalka ee kooxdan, shan kulan oo kamid waa laga badshay, hal kulan barbardhac ayay galeen. Newcastle United waxay raadinayaan tan iyo markii magaca Premier League loo bixiyey markii labaad taariikhaha inay u suura gasho laba kulan oo isku xigta Premier League inay ka badiyaan. Taas hadday u suurageli karta, haddii kalena waqtigaa loo dayn doonaa. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Timo Werner wuxuu doonay inuu noqdo markaan Jarmalka afraad u suura gasho taariikh ahaan saddex kulan oo isku xigta Premier League shabaqa inuu gaaro. Darajadan hore waxaa u sameeyeen Jurgen Klinsmann oo weliba kooxda Spurs u ciyaarayo, saddex jeer oo kala duwan oo sidaas sameeyey min saddex kulan oo isku xigta Premier League shabaqa inuu gaaro. Sidoo kalena sidaan waxaa sameyn hadda kahor Dietmar Hamann oo u ciyaaray kooxda Liverpool iyo Leroy Sané Man City joogay. Ninka Timo Werner lagu magacaabo weli ciwaanada qayb uu ka yahay. Haddii maanta shabaqa uu gaaro, waxay u noqon doontaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan shan kulan oo isku xigta shabaq inuu gaari doono dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaaryahan Blues ka tirsan oo sidaas sameeya waxaa ugu dambeeyay Didier Drogba taariikhda markii ahayd November 2009. Marka 11 sano ka hor record u dhiga Drogba ayuu barbareyn doonaa Timo Werner haddii uu maanta shabaqa gaaro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada waxaa qaybka goolhaya lagu magacaabo Mendy oo sideed kulan oo kooxda Chelsea u ciyaaray laba gool kaliya shabaqiisa la gaarsiiyey. Mendy mar kale clean sheet ma bixi doona? Ayadan waa isweydiin meesha taalo. Hakim Ziyech kama marna kulankan, asigana waqti fiican ku jiraa, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan waqti qurux badan oo sameynaya. Wuxuu ku lug yeeshay afar gool kulamadii dhawaanaha u ciyaaray, weliba labada kulan ee ugu dambeysay ee lagu soo bilaabo. Marka ninkan wuxuu ku jiraa Ziyech asigana waqti qurux badan. Bluesna weliba Blues weliba waxay ku jiraan xil ciyaareedkan yihiin kooxda goolasha ugu badan EPL dhashan. Waxay dhaliyeen 20 gool oo weliba sida haatan diiwaan gashan 14 gool oo kamid waxay imaaday second half ama qaybta labaad Ciyaartii dhashay. Marka Lampard kooxdiis waa high flying. Haddii maanta laga badiyo ama barbadhac loo dhigani, waxay noqon doontaa wax surprise ah. Haddii Chelsea ay guuleystaan, si toosa hogaanka Premier League u qaban doonaan, sababtoo Chelsea haatan 10 gool nadiifa banaanka u taalo, saddex dhibcoodna waxaa ka sareysa kooxda Leicester oo sagaal gool banaanka u taalo. Leicesterna waxay leeyihin 18 dhibcood. Marka waxaa la sugi doonaa Blues iyo haddii ay guuleysan karaan toddobaadka sagaalaad EPL ayagaa bilaabi doonaan. Dhinaca kale waxaa jiri doona kulan kale oo xiiso badan dhexmari doona kooxaha Spurs iyo Man City. Ciyaartan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ee lagu ciyaara London. Waxaa ciwaanada qaadanaya macalin Jose Mourinho oo ka dacwooday qaabka jadwalka loo dhigay iyo sidoo kaleeta qaar kamid a ciyaartooyda Man City xulka Ingiriis ku jiraan in la siiyey axsaan ku aadan ciyaaraha Ingiriiska soo ciyaaran inaysan qayb ka noqon. Haba ugu horey Raheem Sterling oo kulamadii UEFA Nations League laga nasiyey, caawana wuxuu diyaar u yahay Sterling dhibaato in u geysto kooxda kubadda cagta Spurs. Dhinaca kale Guardiola akhbaar wanaagsan usoo yeeray, sababta ee tababarka waxaa kusoo laabteen Sterling iyo Kun Aguero kulankan diyaar u ah. Sidoo kale tan akhbaarta wanaagsan City waxay tahay Guardiola mustaqbalkiisa waa la xaliyay. Macalinkan hadda wuxuu diiradda saari doonaa ilaa laga gaarayo bisha Maarso. Ma jiri doono international break la aaday ama xuro lagu mashquuli doono, oo focuska wuxuu saari doonaa horyaalka iyo Champions League iyo mashquulka kale u yaala. Marka Pep mustaqbalkiisa waa la xaliyay, toddobaad kastana hadda wuxuu diiradda saari doonaa siduu kaga faa'iideysan lahaa ciyaartooyda uu haysto iyo loolanka Premier League kooxiisa 100% inay kusoo laabato. Haddii aan fiirino team newska labada kooxood, waxyaabaha ugu muhiimsan yaa ka maqnaan doona kooxda Spurs? Waxaa isweydiin mudan oo keliya qaabkee ayuu Jose u ciyaari doonaa, sababto ee kooxdan waxay ku jirtaa waqtigooda ugu fiican. Spurs xilli ciyaareedkan haatan Premier League oo sideed kulan la ciyaar, kooxdan kaalinta labaad ay kaga jiraan, hal dhibic oo keliya hogaanka waxaa kaga haysa kooxda kubadda cagta Leicester. Waxaa ka maqnaan doona Spurs ciyaaryahankooda Matt Doherty oo coronavirus ku dhacay, halka dabcan ninka lagu magacaabo Steven Bergwijn, Hollandeeskan, asigana uu caafimaad qabo, kulankan uu ciyaari karo, halka Erik Lamela asigana uu maqan yahay. Fernandinho ayaa City ka maqnaan doona maadaama dhibaato dhanka calool xanuun uu qabo. Inta kale City ciyaartooydan way heli karaan. Khabiirka caanka ee Mark Lawrenson BBC ka tirsan kulankan wuxuu ku saadaaliyay in Manchester City oo safar ah 2 gool 1 ay kusoo badin doonto, halka shabakada WhoScored markii aan firino ayagana ay ku saadaaleen prediction ahaan ciyaartan in kooxda kubadda cagta Spurs 2-1 ay ku badin doonto. Marka WhoScored iyo BBC da bilcagsi isku noqdeen. Waxyaabaha muhiimka dabcan labadan kooxood ka dhexeeya markii aan firino, ciwaanada waxaa qaadanaya Harry Kane oo aan jeclayn inuu ka hortago kooxda kubadda cagta City. Kane oo kulan ka tirsan Premier League City gool ka dhalanaan waxaa ugu dambeysay February 2016. Ninkan kooxaha kale dhan waa ka adagya, laakiin laba Manchester ku dhiban yahay, Manchester United iyo Manchester City. Maalin dhaweyd laakiin xogaha United ciyaartii 6 gool 1 kusoo ilaatay, shabaqooda wuu gaaray, sidoo kalena gool uu ku caawiyay. Marka waxaa leeyahay City dhibaatada ku qaba Harry Kane ma soo ileen doonaa. Dhinaca kale daawadayaasha qiimo badan, kooxda kubadda cagta Spurs bishii Febraayo markay 2-0 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Manchester City, waxay soo ileeyeen lix kulan oo ay dabcan kooxdan guul la'aan ahaayeen. Dhawaanahan Spurs Premier League guul ma aysan ka helin City, laakiin markii uu soo laabtay Jose Mourinho waxay noqotay dabcan in ninkan lagu magacaabo Jose Mourinho uu guul ka hela Guardiola. Haddii maanta uu badiyana, waxay u noqon doontaa Jose Mourinho markii ugu horreysay taariikh ahaan laba kulan oo isku xigta inuu ka badin kara Guardiola oo ay si gaar u xifaartamaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno waxyaabaha kale muhiimka ciyaartan laga diiwaan gelina, waxaa qayb ka ah ama ciwaanada qaadana ninka lagu magacaabo Heung-min Son. Ciyaaryahankan Kuuriyaanka haatan waxaa u suura gashay sideedda kulan ugu horeysa horyaalka sideed gool, waxaana lamid ah Dominic Calvert-Lewin, Mohamed Salah iyo Jamie Vardy oo hogaanka gool dhalinta isla hayaan. Laakiin haddii uu shabaqa gaaro, wuxuu gaari karaa rikoor hadda kahor u dhigay Les Ferdinand oo dabcan kooxda kubadda cagta markuu joogo Spurs waqti fiican ku qaatay oo sagaalkiisa kulan ugu horeysay 10 gool ku dhaliyay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, Manchester City markii aan fiirno kooxdan waxay rabaan inay sii wataan bandhigooda fiican ee ku aadan Spurs maadaama ay ka badis badan yihiin, oo weli waxaa le kulankii Febraayo markii meel iska dhigo shanta kulan ka horeysay City wax guuldaraama aysan kala kulmin kulamada horyaalka la ciyaareen kooxda kubadda cagta Spurs. Dhinaca kale daawadayaasha qiimo badan, City haatan waxaa yaraaday xilli ciyaareedkan dhalinta goolashooda, sababtoo kooxdan waxaa u diiwaan gashan sida haatan jadwalka u yahay toddoba kulan horyaalka ciyaaran waxay ku dhaliyeen 10 gool, halka dabcan xilli ciyaareedka hore toddoba kulan markay kooxdan ciyaaran ay ku dhaliyeen 27 gool. Dhinaca kale daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester City waxaa le sida haatan u diiwaan gashan toddobadii kulan ugu dambeysay oo ay safar u aadeen kooxaha Big Sixka loo yaqaan ama top sixka ah, shan kulan oo kamid waa laga soo badiyey. Weliba saddexda kulan ugu dambeysay City oo ay safar u aadeen kooxaha Big Sixka ah, saddexda kulan ugu dambeysay waa laga badiyey. Dhinaca kale Manchester City daawadayaasha qiimo badan waxay ku jiraan waqti fiican, sababtoo xilli ciyaareedkan 12 kulan ugu dambeeyay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaaran hal kulan kaliya laga badiyey, waana kulankii shan gool ay kaga badisay kooxda Leicester City. Dhinaca kale daawadayaasha qiimo badan, Manchester City haatan waxaa leeyahay toddoba kulan xilli ciyaareedkan ciyaaran inay 12 dhibcood leeyihiin, waa dhibcihii ugu yaraa ee la imaadaan tan iyo xilli ciyaareedkii waxaa dib loogu laabana 2008 2009, markaasuu hogaaminayay Mark Hughes ninka lagu magacaabo.
Bal markaan aan diiradda saarna macluumaadka idin kala wadaagno kulanka ka dhici doona caawa Old Trafford ee Manchester United West Brom soo dhaweynayaan. United kulankan wuxuu ugu soo aadaa xilli Jimcadii gelinka dambe lagu sameeyay waxa loo yaqaana cyber attack oo la weeraray macluumaadka xogta daatada ee dhanka internetka. United waxay ku noqotay layaab weerarkan lagu soo qaaday, inkastoo Manchester United ay shaaca ka qaadeen personal datada ama xogta shakhsiyaadka kooxda ay leedahay, macluumaadka ciyaartooyda, macluumaadka dabcan maamulka, macallimiinta iyo sidoo kale customerka, macmiilka ganacsiga kala dhexeeya macluumaadka inaan la xadin. Haddana United waxay leeyihiin attacka ama weerarka dhanka internetka lagu soo qaaday damagekiisa ama dhibaatadiisu wataa. Sidoo kaleetana Manchester United waxay sheegeen kulanka West Brom in la amba qaadi doono oo la ciyaari doono. Sidoo kaleetana baaritaan waxaa lagu sameyn doonaa qolyaha Manchester United soo weerareen, iyo sidoo kale lama ogo xogta intay la egtay United haatan laga xaday. Aan usoo laabana marka ciyaarta Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa ku diyaarinayso. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay Marcus Rashford iyo Mason Greenwood iyo Anthony Martial saddexdaba waxaa la sheegay kulankan qayb inay ka noqon karaan 11-ka habeenimo soo geli karo, inkastoo maalmihii ugu dambeysay ciyaartooydan daruufo kala duwan ay qabeen. Sidoo kale haddii aan sii fiirno team newska Manchester United, waxaa qayb ka noqonayo ama haatan ii muuqdo in shaki laga qabo ciyaaraanka lagu magacaabo Victor Lindelof inuu qayb ka noqdo kulankan, maadaama dhibaato dhanka dhabarka uu qabo, halka Alex Telles uu kasoo kabtay coronaviruski. Sidoo kaletana Brazil uu saraab koobka adduunka u raacay, haatan kulankan diyaar u yahay qayb inuu ka noqdo. Dhanka West Brom ciyaartooy badana coronavirus ka maqan oo magacyada shaaca laga qaadin, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay ciyaartooyda ka mid yihiin Branislav Ivanovic, Matheus Pereira iyo Callum Robinson kulankan qayb ay ka noqon karaan. Saadaasha qabiilka caanka ee Mark Lawrence wuxuu ku saadaaliyey in Manchester United 3-0 ku badin doonaan, xilli ciyaareedkan loo diiwaan gelin doono guushooda ugu horeysa kulan ka tirsan Premier League ay garoonkooda ku badiyaan, halka WhoScored ku saadaalisay United ayagana 3-1 inay ku badin doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo waxyaabaha muhiimka ee kulankan laga diiwaan gelinaya waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa ku dhici doonta markii ugu horeysay in dabcan laba kulan oo isku xigta ay ka badin karto kooxda West Brom. Sidaasoo dhacdan waxaa ugu dambeysay taariikh ahaan December 1980-kii. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda West Brom waxay noqon karaan naadigii ugu horeeyay oo dabcan saddex kulan oo isku xigta safar inay aadaan garoonka kooxda Manchester United oo aan shabaqooda la gaarin, sida samanka Premier League loogu bixiyo ama English Premier League laga soo bilaabo 92-93. Hadda kahor Arsenal sidaas samaysantii u dhexeysay 1980-kii ilaa 1982-dii oo dabcan saddex kulan oo isku xigta ay tageen garoonka caanka Old Trafford, kooxdan shabaqeed aan la gaarin. Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan, waxay rabaan inay soo idlaan xilli ciyaareedkan in dabcan kulamada ay ku ciyaareen afarta kulan ilaa iminka garoonkooda wax guul aysan gaarin. Sidaa darteed Ole Gunnar Solskjaer wuxuu doonayaa ciyaartan kooxdiisa inay guuleystaan si dabcan isaga idlayaan habaarka ka haysta inaysan garoonkooda ku badin karin. Unitedna ogaada, saddex kulan ee away aadeen xilli ciyaareedkan way guuleysteen, laakiin afar kulan ee garoonkooda ku ciyaareen hal dhibic oo keliya ayay dabcan heleen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino ciyaartan, macalin Ole Gunnar Solskjaer waxaa kalsooni uu ku qabaa in Paul Pogba kaalintiisa uu qaadan karo. Macalinkan wuxuu sheegay dabcan Pogba inuu soo fiicnaaday maadaama si fiican Faransiiska ugu ciyaaray. Wuxuu leeyahay waxaan ka rajeynayaa inuu caawa kaalintiisa qaato oo United uu caawiyo. Yaanan ka tegin, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeto kulan waxaa jira Premier League ka tirsan oo maanta dhexmari doona markii aan fiirino kooxaha Aston Villa iyo sidoo kaleeto naadiga lagu magacaabo sida haatan diiwaan gashan Brighton. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 12-ka maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana soo qaadano sheekooyinka ciwaanada jaraa'idada, qodobada ugu muhiimsan hal iyo laba markii aan fiirino waxaa qayb ka ee, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay doonaysaa gacantiina kusoo dhigto ciyaaryahanka Hungarianka lagu magacaabo Dominic Szoboszlai oo 20 jir, waxayna ku wareejin doonaa kooxda Salzburg 23 milyan oo pound, waana qiimaha lacageed lagu jebin kara qandaraaskiisa, sida shabakada Mirror ogaatay. Tilaabadan Arsenal waxay qaadi doontaa bisha Janaayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Spurs markii aan filino waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankooda Colombianka ee lagu magacaabo Davinson Sanchez oo 24 jir ah inay iska fasaxaan bisha Janaayo haddii contract cusub uusan saxiixin, sida shabakada caanka ee Football Insider ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Barcelona Ronald Koeman wuxuu kalsooni ku qabaa Lionel Messi kooxda inuu sii joogi doono, inkastoo ciyaaryahanka mustaqbalkiisa cala shaki weyn la gelinayo inuu sii joogi karo garoon Camp Nou, sida shabakada Goal.com ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha, markii aan filino ama haatan ii muuqdo in dabcan tababaraha kooxda Everton ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti uu sheegay inuu soo dhaweynayo haddii uu helayo ninka lagu magacaabo Sami Khedira oo ay dabcan kooxda Real Madrid hadda kor wada joogi jireen. Ciyaaryahankan waa 33 jir, waxayna diyaar u tahay Juventus inay iska fasaxda bisha Janaayo, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka markii aan firino, daawadayaasha qiimaha badan, ama haatan ii muuqdo Chris Smalling ayaa weerar ku qaaday kooxdiisa Manchester United, maadaama 30 jirkan uu sheegay xagaagii dhawaa Manchester United si xun ay ula dhaqmeen kahor intuusan soo aadin kooxda kubadda cagta Roma. Smalling wuxuu leeyahay xitaa waxaa la ii diiday tababarka inaan la qaato kooxda koowaad, wuxuuna weerar ku qaaday macalin Ole Gunnar Solskjaer iyo maamulka Manchester United, maadaama haatan Roma toos looga iibiyey, sida shabakada caanka ee Telegraph ay soo daabaceyso. Bal markaan aan tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala.
Duwan jaraa'idada ee daawacayaan, ayadoo ciwaanada ay qaadanayso kulanka xiisaha badan dhex mari doono Atletico Madrid iyo Barcelona, kulankan soo geli doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan filan waxyaabaha kulankan laga daawac, ciwaanada si gaar waxaa u taabanaya Messi oo isku diyaarinaya kulankii 800aad inuu kooxda Barcelona u ciyaaro, markii laisku daro kulamada saaxiibtinimo iyo sidoo kale kulamada rasmiga ah. Shabakada Barcelona iska leeda, website-ka gaarka ee kooxda Barcelona iska leeda, waxaa lagu qoray: Leo wuxuu isku diyaarinaya inuu ciyaaro kulankii 800aad. Ninkan Barcelona wuxuu joogaa 17 sano, wuxuu u dhaliyay 677 gool, wuxuu ciyaaray 799 kulan. Waxay isugu jiraan marka kulamada saaxiibtinimo iyo rasmiga. Aan kala qaadna marka, Barcelona waxay leeyihiin 799 kulan oo Leo noo ciyaaray, 741 kulan kamid waa ciyaaraha officialka ah, 58 kulan kamidna waa ciyaaraha saaxiibtinimo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa u diiwaan gashan 17 sano kooxda Barcelona u ciyaaray, kaliya wuxuu la kulmay 85 guul darro official ah. Wuxuu guuleystay haatan u diiwaan gashan 519 kulan kamid uu guuleystay, 677 gool Leo u dhashay kooxda Barcelona isugu jiraan saaxiibtinimo iyo rasmi ah, 640 gool kamid waa official. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan gashan ninkan in Barcelona kula guuleystay 34 koob. Marka Lionel Messi wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, kulankii 800aad saaxiibtinimo iyo official isugu jiran. Caaw wuxuu rabaa inuu Atletico Madrid ciqaabo, ciyaartan soo geli doonto 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Shabakada caanka ee markii aan fiirino Marca waxay qodob ka soo qaateen Isco oo kooxda Madrid ka dalbaday bisha Janaayo in la iska fasaxo. Isbaanishkan waxaa loo sheegay inuu kooxda isaga tegi karo. Dhinaca kale, Zidane dhibaato xoogan haysta, sababtoo ciyaartooy muhiima ka maqnaan doonaan kulanka caawo 12-ka iyo rubi xilliga Geeska Afrika Real Madrid la ciyaaraysa Villarreal. Waxaana ka maqnaan doona ciyaartooyda ka mid yihiin Sergio Ramos, Luka Jovic oo ku dhacay coronavirus, sidoo kale Karim Benzema oo dhaawac qaba, kulankan shaki weyn la gelin inuu ciyaari karo. Ninka lagu magacaabo Hazard kooxda uu kusoo laabtay, laakiin 100% fit, tababar fiican ma haysto. Sidoo kale tan Raphael Varane garabku ka dhaawacan yahay, asagana shaki la gelinaa kulanka inuu ciyaari karo. Shabakada caanka AS markii aan fiirnay waxay leeyihiin La Liga, Superliga kulan xiise badanaa jiri doona leeyihiin. Sababta waxay soo qaateen Real Madrid Villarreal waa kulan classic ah. Waxaa xigi doona ka dhawaajiyeen ciyaarta kale dhexmari doonto Barcelona iyo Atletico Madrid, ayadoo Luis Suarez kulankan uu ka maqnaan doono, coronavirus ku seegaya. Dhanka Real Madridna shabakada AS waxay leeyihiin waxay u badan tahay Ramos, Militao, Benzema iyo ninka lagu magacaabo Jovic iyo Hazard dhammaantood kulanka inay seegi karaan, halka Villarreal macalinkooda Unai Emery asagana laga soo xigto kulanka inuu ka maqnaan doono Paco Alcacer. Mundo Deportivo markii aan fiirno waxay leeyihiin Ronald Koeman wuxuu doonayaa inuu caawa guul weyn gaaro oo uu fariin diro. Sidoo kale tan wuxuu inuu kusoo badiyo garoonka Wanda Metropolitano Stadium, halka Atletico Madrid ay raadinayso 10 sano kadib kulan ka tirsan La Liga Spain inay ka badiyaan kooxda Barcelona. Macalin Koeman mas'uuliyadda wuxuu saartay Messi oo uu doonayo inuu caawa kulanka muhiimka guul gaarsiiyo, 11-ka habeenimana soo geli doono. Mundo Deportivo waxay leeyihiin ciyaar go'aamin karta waaye loolanka horyaalka. Haatan Atletico Madrid horyaalka markii la fiiriyo waxay kaga jiraan kaalin saddexaad oo saddex dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa Real Sociedad, laakiin Atletico Madrid laba kulana baaqow ah. Kooxda Barcelona waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 11 dhibcood, horyaalkana sagaal dhibcood waxaa kaga heesa kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Marka Barcelona kama ceeman karaan kulanka caawa guuldaran ay la kulmaan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan jaraa'idada ay daabacayaan iyo sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiro, ayadoo maanta saddex kooxood oo UEFA Champions League Talyaaniga u matalayaan actionka Italian Serie A ciyaari doonaan. Aan ku bilown La Gazzetta dello Sport, ciwaanada ay sameynayaan coverkooda inta ugu badan waxay siiyeen ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic. Waxay leeyihiin the big man ayaa rajo fiican laga qabaa inuu gaarsiin karo guul weyn kooxda kubadda cagta AC Milan socdaalkii ku tagayaan garoonka San Paolo Axadda, wayna ku dhiban yihiin San Paolo inay kusoo badiyaan. Weliba La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin horyaalkan Talyaaniga waa kii ugu dhibka badnaay. Aragti ahaan waxaa la qabaa Inter inay qaadi karto saadaal la sameeyey, laakiin waxay leeyihiin AC Milan isma dhiibi doonto, Juventus awoodeeda leedahay. Waxaa muuqatay leeyihiin loolanka horyaalka aad inuu u sarreeya markii laga cabir qaato sideedda kooxood ugu sarreysa haatan, lix dhibcood farqi horyaalka inuu u dhexeeyo. Gennaro Gattuso kooxdiisa Napolina haddii Axadda ay garaacaan AC Milan, ayagana hogaankay qaban doonaan. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Juventus macalinkooda Andrea Pirlo wuxuu mas'uuliyadda weerarka saartay CR7 Alvaro Morata kulanka caawa Juventus soo dhaweynayaan Cagliari oo soo geli doono 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, Romelu Lukaku asagana wuxuu doonayaa mas'uuliyadda Inter Milan inuu qaato dhanka weerarka. Antonio Conte wuxuu leeyahay waxaan walaac ka qabaa mashquulka faraha badan aan dhexda ka geli doono ilaa laga gaarayo Christmaska ama dabyaaqada sanadkan. Inter Milan toddobaad kasta markay ugu yartahay saddex kulan ay ciyaari doontaa. Lazio farxada usoo yeeraysa kulanka ay dabcan maanta ciyaari doonaan. Laziona ciyaarahay dheli doonaan waxaa qayb ka inay usoo laabteen kooxdan Ciro Immobile, Luis Alberto, sidoo kale Thomas Strakosha iyo ninka lagu magacaabo Lucas Leiva. Waxay ka dhigan tahay marka Lazio waqti muhiim ay ciyaartoyda usoo laabteen. Weliba kooxda Lazio macalinkooda Simone Inzaghi wuxuu sheegay kulanka Crotone shanta galabnimo soo geli doono inay guul u baahan yihiin si kooxdan culeysada heesta isaga qaadaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, haddii aan fiirino Corriere dello Sport waxay coverkooda siiyeen Francesco Totti oo dabcan jaga muhiima ka qabanaya kooxda Roma. Totti wuxuu sheegay waayihiisi ciyaar haddii Roma u huray markaan.
Inuu diyaar u yahay asagoo maamula kooxdan guuli inuu gaarsiiyo. Wuxuu la shaqeyn doonaa kambaniga Mareykanka kooxdan la wareega lagu magacaabo Friedkins. Dhinaca kale waxay leeyihiin dabcan Corriere dello Sport, Serie A is back, horyaalka Talyaaniga uu soo laabtay, Lazio Crotone qaabilayaan, Juventus oo dabcan Cagliari soo dhaweyn doonaan. Waxaan la daawan doonaa ay ka dhawaajiyeen maanta Ciro Immobile iyo CR7 wacdaraha ay dhigi karaan, maadaama ay yihiin labada gool dhaliye ee haatan Serie A ugu bandhiga fiican. Waxay kaloo soo qaateen De Ligt iyo Alex Sandro, Juventus kusoo laabteen kulanka dabcan caawana qayb ka noqon karaan. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen in kooxda kubadda cagta Atalanta ciyaari doonto, ayadana haddii ay guuleysto kooxda Atalanta culeys uu ka degi doono, maadaama naadiga uu hogaamiyo macalinka lagu magacaabo Gasperini waqti adag ku jirta Talyaaniga, sababtoo toddobaadadii ugu dambeysay kooxdan horyaalka galabgalab ay ahayn, marna way guuleysanayeen, marna waa laga badinayay. Atalantana waxay dabcan safar u yihiin kooxda Spezia, kulan soo geli doono 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana fiirno Tuttosport, ciwaan koowaad waxay siiyeen wiilka lagu magacaabo Haaland oo loo doortay Golden Boy, waana bilada ay jaraa'idkan bixiyaan oo sanad kasta la bixiyo dabyaaqada sanadka. Waxaana ku guuleystay laacibka Yurub ugu wanaagsan dhalinyarada da-dooda kahor 23-ka sano, ninka lagu magacaabo Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaaro. Asigana la guddoonsiin doonaa kubadda loo yaqaano Golden Boy bisha December ama dabyaaqada toddobaadkan bisha November ayaa la siin doonaa. Juventus ay usoo laabteen, qodob ay ka hadleen, waxayna ka dhawaajiyeen in Andrea Pirlo uu doonayo tonight caawa kulankii ka hortagayaan Cagliari guul muhiim inay gaaraan si Bianconeri culeys isaga dejiyaan. Kooxda marwada duqda ma qaldami karta, sababtoo ilaa laga gaaraya Christmaska naadigan waxay ciyaari doontaa 10 kulan oo aan kala go' lahayn. Haddii Pirlo kooxdiisa mar kale ay kuftana, loolanka isku wadaagtay ka dhici doontaa. Horyaalkan waxay ku tilmaamay Tuttosport mid aad iyo aad u adag, maadaama Milan, Napoli, Inter Milan ay yihiin kooxa diyaarsan, loolankan ay qayb ka yihiin. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen haddii aan fiirino ama ay ka hadleen diyaargarowga uu ku jira ninka lagu magacaabo Ciro Immobile oo 2 toddobaad kadib ciyaari doono. Immobile wuxuu sheegay inuu ka xun yahay kulamada muhiimka dhawaanahan istaagaan, laakiin ciyaaryahankan wuxuu leeyahay hadda ayaan bilaabi doonaa dhalintii goolasha lagu yaqaanay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.